Asalaamu calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Maanta waa maalin kale oo qurux badan, waa maalinkii 11aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad, ahna maalinkii 11aad ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo aad kala socotaan Astaan TV inta lagu guda jiro bisha Soonqaad. Maanta barnaamijkeena waxa uu ku wajahan yahay mid kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Bal aan wada sugno degmada nasiibka u yeelato iyo hadiyadaha qiimaha badan ee Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinayso ee ugu abaalgudi doonto dadyagu ku sugan ee barnaamijkan ka qayb qaata. La socod wanaagsan, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waa tahay daawadayaal, waxaynu sii wadnaa waa hadiyadihii aan ugu talagalnay maanta barnaamijkeena Hoo Hadiyad inay ku baxaan, innaga oo ku wajahan dhanka iyo Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Bal aan aragno sida ay u kala helaan iyo sida ay u kala guuleystaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Warta Nabadda oo maanta nasiib yeelatay barnaamijkeena Hoo Hadiyad inuu gaaro. La socod wanaagsan oo daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan cilmiga iyo maada ku jirta barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan.
Asalaamu calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalinkiisii 11aad ee barnaamijka Hoo Hadiyad, oo ah maalinkii 11aad ee bisha barkeysanaysa Soonqaad. Waxaan ku sugannahay waa degmada Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo nasiib u yeeshay maanta. Bal reer Warta Nabadda haddii ay hadiyadaha baabuurka noo saaran wada haleeli doonaan oo wada qaadan doonaan oo iskoorkii hale ay jebin doonaan, iyo haddii sida degmooyinka qaar ay iskoorka dhaafi doonaanba aan wada aragno. Ka qayb qaataha ugu horeeya aan mikrofonka kusoo dhaweeyo iyo sida barnaamijka arka.
Magacay waa Sacaad Cabdiqaadir Shaaci. Barnaamijkan kiyaa fiirsadaa maalin kasto.
Inta markaa daawanaysa barnaamijka, waxyaabaha aa ku qosashid, aa ku aragtid, maxaa ka mid ah xusuusataa?
Wax ma ka xasuusti.
Waayahay Sucaada, maadaama aad tahay qofka ugu horreeyey barnaamijkan maanta oo degmada Warta Nabadda ku sugan, ahna qofka ugu da'da yar, nambarka aad qabsanaysid 1 ilaa 7?
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa suuradda loo yaqaano ama suuradda lagu magacaabo kuruska Qur-aanka.
Albaqro. Albaqro.
Albaqro. Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ay ka bixiso waa mid saxa, waa suuratu Albaqra, suuradda lagu magacaabo kuruska Qur-aanka. Waxay leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan ku leenahay oo guuleysanaysa mise aada xasanta. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha oo haleelo jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay.
Mahadsanid.
Aada mudan, soo dhawaad. Arag magacaaga, barnaamijka aragtid?
Waa ku faraxsanahay. Magacayga waa Xasanaa Cabdiqaadir.
Saa ka waris barnaamijka waa nasiib, waa nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1 ilaa iyo nambar 7, waa nambarka labaad oo ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa sheegtaa caasimadda loo yaqaano ama lagu naaneyso saddex xagalka.
Ya?
Caasimadda lagu naaneyso saddex xagalka.
Kolka Soomaali miya?
Caasimadda loo yaqaano magaceeda saddex xagalka.
Muqdisho.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Magacay Axmed Cabdisaaq Nuur. Barnaamijkan waa fiijir, aad iyo aad u mahadsan aad.
Axmed, saa ka horeysa barnaamijka waa nasiib, waa nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7, waa nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nasiibkaaga?
4.
4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aayadda kusoo degtay Kacbada dhexdeeda rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo ku jira.
Musacil aayadda soo degtay.
Aayadda kusoo dhex degtay Kacbada dhexdeeda rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo ku dhex jira.
Ma garanayo.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaa fiican. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Magacii waa Yaasiin Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Tabaarak.
Tabaarak, barnaamijka ka horeysa waa nasiib, waa nambarka qabsatay, su-aasha ku jirtaa ku weydiin doona. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7, oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa halgamaa Xalane meesha uu ku geeriyooday, magaciisa oo saddexan iyo sanad ku geeriyooday.
Wallaahi Abwaan Xalane wuxuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, sanadka waa 1920-ka. Magaciisa saddexan waxaa waaye Abwaan Xalane Maxamed Maxamuud.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Saadiq Asad Cali.
Saadiq, saa ka horeysa barnaamijka waa nasiib, waa nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7, nambarka nasiibkaaga?
4.
4. 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aayadda kusoo dhex degtay Kacbadda dhexdeeda rasuulka sal Allahu alay wasalam oo ku jira.
Aayadda wallah in Allah rabkum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha. In Allah ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaas.
Si waadixa u sheeg.
In Allah ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixiyay waa mid sax ah. Aayadda kusoo dhex tagtay Kacbada dhexdeeda oo rasuulka uu ku jiro waa in Allaha ya'murukum an tu'adda amaanata ilaa ahliha. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ee ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha uu ka jawaabay su-aasha nambarka afraad oo heed sheeg aayadda kusoo dhex degtay Kacbada dhexdeeda rasuulka sal Allahu alay wasalam oo ku jira, maadaama uu haleelo jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay. Barnaamijka aragtid?
Cabdimajiid Cumar Maxamed.
Intaa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa 7 oo nambarka afraad iyo nambarka labaad ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. 7 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa gudoomiyihii gobolka Banaadir ee ugu dambeeyey dowladdii kacaanka magaciisa.
Makasay.
Aad waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Ismaaciil Nur Maxamed. Barnaamijkan aad baa ugu faraxsan anaan ka qayb galay. Ugu horaantii waa barnaamij in badan ka qayb galay, sanadka horena aan ka qayb galay, sanadka sii horreyn aan jecel inaan ka qayb galay, laakiin suurtagali weysay. Aad baa ugu faraxsan inaan ka qayb galo.
Saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, nambar 5, nambar 3, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar koowaad ee barnaamijka qabsana.
Nambar koowaad ee barnaamijka waxaa ku xusan waxaa sheegtaa waa maadeys adduunyadu dadkuna waa ay matalayaan riwaayaddii la magac baxday abwaankii iska lahaa.
Waa maadeys dadkuna wuu matalayaa. Horta riwaayaddaas waa riwaayad waa daawaday, laakiin waxaan sidaan rajeynayo waxaa curiyey, Allah u naxariistee, xubwaankii reer Somaliland, magaciisa iga maqanaya, ma garanayo.
Aad waa mahadsantahay isku daygaaga. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Cabdullaahi Maxamed Xuseen Aliilaha, waxaan ka socdaa degmada Hurwaan ku socdaa.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, nambar 3, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
7 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir, duqii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir ee dowladdii kacaanka magaciisa oo saddexan.
Aan igu soo celi.
Gudoomiyihii gobolka ee gobolka Banaadir ee dowladdii kacaanka ugu dambeeyey magaciisa.
Dowladda hadda jirtaa mise midda kacaanka?
Kacaanka.
Ma aqaan wallaahi.
Aad waa mahadsantahay isku dayaaga kaga mahadcelinayna. Barnaamijka aragtid?
Asalaamu calaykum, Cali Aadan Xuseen Cali Midnima lidhahaa.
Barnaamijka waa nasiibtaa la socotid oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 3, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
1. 1 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa waa maadeys adduunyadu dadkuna ay matalayaan riwaayaddaas abwaankii iska lahaa.
Riwaayatee? Riwaayatee waa igu celi.
Waa maadeys adduunyadu dadkuna way matalayaan.
Riwaayadda abwaankaas ma aqaano.
Aad waa mahadsantahay isku dayaa kaga mahadcelinaya. Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo saa barnaamijka aragtid?
Ubax.
Ubax, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 4, nambar 1, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 3 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa caasimadda loo yaqaano saddex xagalka ama caasimadda magaceeda loo yaqaano caasimadda saddex xagalka.
Ya.
Caasimadda magaceeda loo yaqaano saddex xagalka.
Qur'aanka.
Mahadsantahay wax balse mad helan jawaabtaxda. Yah, waa mahadsantahay. Haa. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud. Waxaan deganaa degmada Wardhiigley, agaarka Xarriyaal iyo Geed Jecel. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Soon kasta ayaan fiirsanaa. Waxaan kusoo tixnayn muddo oo 3 sano ah, aniga iyo ilmaha iyo xaaska iyo kulli. Waa barnaamij aan jecelnahay, Hoo Hadiyad. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waxaana ka baranay su'aalo badan iyo jawaabo badan oo xag diini ah iyo xag maadi ah.
Waan iskaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad ugu taxan tihiin iyo feedbacka quruxda badan ee barnaamijka ka soo gudbiseen. Sidaa ka waris barnaamijka waa caadadaha waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6, nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6aan qaatay.
Nambar 6.
Waxaan isku dayayaa, haa.
Nambar 6 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa halgame Xalane magaciisa oo saddexaan, halka uu ku dhintay iyo sanadku dhintay.
Horta meesha ku dhashay waa aqaanaa, waa Ceelbuur. Waxa uu dhintay asagoo calanka deefaacaya. Waxaan u malaynaya inay Tog Wajaale ahayd 1964-tii. Magaciisa saddexaadna waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulle. Maxamed Cabdulle, ha, Maxamed Cabdulle Xalane.
Waa Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waa Maxamed Cabdulla Xalane. Waxaan uu ku dhintay waa Tog Wajaale sanadkii markuu ahaa 1964-kii, dagaalkii koowaad ee Soomaaliya Etoobiya ee dowlad ahaan u dhex mara, isagoo weliba difaacaya calanka Soomaaliya ayuu ku geeriyooday. Allah u naxariisto. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat iyo weliba Astaan oo barnaamijka ka baxo. Waxaan leenahay hambali maadaama haleeshay jawaab saxda ah haddana haddii dadka. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha oo haleelay jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan. Waxa uu ku guulaysataan receiver. Maadaama macaamiisha Astaan aad ka mid tahay, waxaan rajeynayaa inaad sii laba jibaarto macaamilnimadaada. Qibna ku faraxsan.
Astaanna waxa waaye cable aad iyo aad u fiican. Barnaamijkan waxaan jecelnahay inaan sanadaha soo socdan aan fiirsano, insha Allah, haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo nolol. Waa mahadsantihiin.
Hambalyan ku leenahay naga. Arag magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Raaj Maxamed Maxamuud.
Macnaheed barnaamijka ka wareysa nasiib baa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu diinta. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, nambar 5, nambar 7 iyo nambar 3. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3, waxaa sheegtaa caasimadda loo yaqaano ama caasimadda magaceeda loo yaqaano saddex xagalka.
Ya?
Caasimadda magaceeda loo yaqaano saddex xagalka.
Saddex xagal. Muqdisho.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Lambar 3. Lambar 3.
Nambar 3 maa qabsatay? Nambar 3 magacaa horta?
Nacbi.
Ya?
Nacbi.
Nacbi. Okay, Nacbi, waxaa ku weydiinaa qur-aanka intee gaartay?
Ya?
Dugsi ma dhigataa?
Haa.
Qur-aanka intee maraysaa marka?
Alxamdu.
Alxamdu. Haye, alxamdu noo akhri.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Waaw, hambali ayaa ku leenahay, waa guuleysatay maadaama alxamdu aan noo akhrisay. Waxaa leedahay abaalmarintaada meesha taagno yah haydhe ah maadaama guuleysatay. Okay, hay soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Cabdimajiid Cabdiraxmaan Maxamed. Barnaamijka waxaan u arkaa inuu barnaamij wanaagsan yahay.
Cabdimajiid, saa barnaamijka ka warhaysid waa nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, nambar 3, nambar 5 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa caasimadda loo yaqaano ama caasimadda lagu magacaabo saddex xagalka.
Igu celi su-aasha.
Caasimadda lagu magacaabo saddex xagalka.
Khartuum, caasimadda Suudaan, Khartuum.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataan jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waa caasimadda Suudaan oo Khartuum, caasimadda loo yaqaano caasimadda saddex xagalka. Waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalo. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda su-aasha nambarka saddexaad oo sheeg caasimadda loo yaqaano saddex xagalka waa caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan. Waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambali aan ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Barnaamijkan barnaamij aad u fiican waaye, waa aad iyo aad waan xiiseyna, waana xiise gelinaya.
Sakoris barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, nambar 5 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7 qabsanaa.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir xilligii dowladda kacaanka magaciisa.
Haddaas jawaabta su-aasheeda isku dayo, Sayid Cumar Xaaji Maxamed. Xaaji Maxamed.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataan isna jawaabtu ka bixiyo waa mid sax ah, waa Sayid Cumar Xaaji Maxamed, guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir xilligii dowladda kacaanka. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataa waa leela jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali aan ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Bishaar Cabdicilmi.
Bishaar, saa ka horeysa barnaamijka nasiib oo nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
1 iyo 5.
1 ilaa 5 miya? Laba harti miya?
Shan.
Shan. Waxaa sheegtaa ninka farta Soomaaliga ee hadda aan qorno hindisay.
Ninka?
Ninkii farta Soomaaliga ah ee aan wax ku qorno hindisay.
Wallaahi taas ma.
Mahadsantaas ku dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Kaafiye Maxamuud Maxamed.
Kaafiyo, taa ka waraysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 5 miya?
Labadaas nambar, 1 iyo 5.
Bis ma haray nambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan su-aal ah: ruwaayaddii la magac baxday waa maadees adduunyada dadkuna ay matalayaan, abwaankii curiyey ama abwaankii iska lahaa?
Waa maadees adduunyada dadkuna matalayaan. Waxaa tiri Allah u naxariista Abwaansango.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixisa waa mid saxa. Waa maadees adduunyada dadkuna ay matalayaan, abwaankii iska lahaa waa Abwaan Sangub. Waxauna leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha oo aleelo su-aasha nambar koowaad ahayd sheeg ee ruwaayaddii la magac baxday waa maadees adduunyada dadkuna ay matalayaan, abwaankii curiya iska lahaa, jawaabta ka bixisa mid saxa waa Abwaan Sangub, Maxamed Cabdulaahi Sangub. Waxa ay leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambalyaan ku leenahay sida aad ugu soo dhiiratay barnaamijka uga qayb qaadatay ee jawaabta noo sax.
In badan waa ku faraxsana, waana sanadkii labaad aa guuleysanayo. Astaanna waxaa leeyahay horumar wacan iyo barnaamijka taabagelyada Xayaat Supermarket.
Hambalyaan ku leenahay soo dhiiratay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak walaal, magacaygu waa Aadan Yuusuf Wardheere.
Aadan sakuris, barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka keliya hadda noo haray, nambarka shanaad. Waxaa sheegtaa aqoon-yahankii hindisay farqoraalka Soomaaliga ee hadda la adeegsado.
Walaal, haddaan isku daya su-aashaasi waa ma haleeli karo.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga iyo ka qayb qaadashada barnaamijkaasi. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga Cabdiqaadir Siile. Barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij farax oo aan taageero.
Cabdiqaadir saa ka waraysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambar keliya haddii miiska inoo saaran waa nambar 5 oo aan laga jawaabin. Waxay ku dhacay sida tan: waxaa sheegtaa aqoon-yahankii hindisay farqoraalka Soomaaliga.
Aqoonyahanka
hindisay farqoraalka Soomaaliga.
Maxamed Cismaan.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab. Anaga bilaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cilmi. Waxaan u kululahay Astaanba, telefishinkaan kululahay.
Telefishinka waa kulushaa?
Haa.
Okay, nambarka keliya ee noo haray waa nambarka shanaad. Su-aasha ku jirta waxay tahay waxaa sheegtaa farqoraalka Soomaaliga aqoon-yahankii hindisay.
Aqoonyahankii hindiisa waa Axmed Kadare, Axmed Cali Kadare. Haa.
Ma aha, waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Anagoo magacii Suldaan Warsan Maxamed ah. Ramadaan alkariim.
Nambarka keliya ee meesha noo saaran waa nambar 5. Waxaa sheegtaa farqoraalka Soomaaliga aqoon-yahankii hindisay.
Cabdulaahi Liibaan Maxamed.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Cabdul Cabdulaahi baa la magacayga.
Cabdul Cabdulaahi, nambarka keliya ee noo haray miska noo saaran barnaamijka hadiyad waa nambar 5. Waxaan ku xusan waxaa sheegtaa farta Soomaaliga, farqoraalka Soomaaliga aqoon-yahankii hindisay.
Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cabdullaahi Daar Maxamuud.
Qaadir Saakuris, barnaamijka nasiib waa nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miski noo saaran nambar qura ee noo haray waa nambar 5. Nambarka waxaa ku xusan waxaa sheegtaa farqoraalka Soomaaliga aqoon-yahankii hindisay.
Ma garanayo.
Aad waa mahadsantahay isku tagay. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
وعليكم السلام، magacayga waa Maxamed Xaashi Nuur. Barnaamijka maasha Allah soo dhaweeya. Su-aasha waa weydiin kartaa.
Waxaa miiska noo saaran waa nambarka shanaad. Nambarka shanaad waxaa ku xusan waxaa sheegtaa farqoraalka Soomaaliga aqoon-yahankii hindisay.
Haddaan isku dayo, Yaasiin Ismaaciil Keenadiid.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdulaahi.
Maxamed Saakuris, barnaamijka waa nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambar keliya miiska noo saaran waa nambar 5. Nambarka 5 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa farqoraalka Soomaaliga aqoon-yahankii hindisay.
Cabdulaahi.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cabdiweli. Barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij wacan.
Saa ka horeysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse nambar keliya miiska noo saaran waa nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa aqoon-yahankii hindisay farqoraalka Soomaaliga ee hadda la adeegsado.
Cismaan Yuusuf Raage.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo ah maalinkii 11aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad, oo ah maalinkii 11aad ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxa inoo haray oo miiska noo saarna waxay su-aasha keliya nambarka shanaad ee ahayd: sheeg aqoon-yahankii hindisay farqoraalka Soomaaliga ee hadda aan adeegsano. Waxa uu ahaa Axmed Shire Jaamac. Inta badan dadku waa isku dayan balse waa haleeli waaye. Su-aasha keliya jawaabta la sixi waa waxay ahayd Axmed Shire Jaamac. Inta kale aan ugu talagalnay waa ay baxeen oo hadiyadeeda waa la qaatay. Waxaan intaas idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadiino iyo nooli kulantay hadduu Alla ka raali noqdo.